Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi shantaasi mas-uul ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, waxaana saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo isagu sheegay in uu dhexdhexaadinayey islamarkaasina uu u kala dab qaadayay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ku guuldaraystay ee dhexdhexaadintaasi uu ka dhex waday labada dowlad goboleed ee iyagu isku fikirka ka ah arrimaha doorashooyinka iyo weliba madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay u qabsoontay, islamarkaasina madaxda dowladda dhexe ay tanaasul sameeyeen. Ma uusan sheegin waxyaabaha ay ka tanaasuleen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland iyo Puntland aan wax jawaaba ilaa iyo hadda laga haynin, dhagahana ay ka furaysteen dhexdhexaadintaasi iyo tanaasulkii ay sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo inkasta oo madaxweynuhu uusan sheegin waxyaabaha ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka tanaasushay iyo waxyaabaha ay weli ku dhegan tahay, ma uusan carabaabin. Waxa uuse sheegay in ay tanaasul sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhanka Jubbaland iyo Puntland laga waayay wax jawaaba. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkaa jaraa-id ee wadajirka ahaa ka hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkan soo jiitamay. Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo sharaxaya saaxiibkay Jaamac Gallad, oo aan barnaamijka marti inoo oga nahay in uu dabcan inoo soo gudbiyo waxyaabihii halkaasi lagaga hadlay iyo saansaanta haatan muuqata. Jaamac, waa daawatay baan u malayn hadalka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha qaranka, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye, bal isaga aan u dhigana hadalkiisu waa caddaa, mudduu maaragtay hadlayay ra-iisul wasaaruhu 2 daqiiqo hadalkiisa kusoo koobay Qorqor, laakiin ilaa 5 daqiiqo muddo dhan buu maaragtay yuu memberka taagnaa oo hadlayay. Bal aan u nimaadno kulankan shanta mas-uul ay yeesheen, waxyaabihii ugu waaweynaa ay kaga wada hadleen iyo dareenka ka soo baxay.
Shanta mas-uul, xubnaha guddiga doorashada.
Ya.
Xubnaha Ma kuwana guddiga doorashada soo aha?
maya, guddiga doorashada kuma jira. Maya, guddiga doorashada waa kuwo kale.
Ma horaa waxaan u idhi, mataqaana, aan kugu sheegay in Rooble uusan ahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga doorashada Farmaajo Guddi haa.
inuu yahay. Ra-iisul wasaarena waa kuma?
Ololuhu ololahana Ra-iisul wasaare waa Farmaajo.
Ra'iisul wasaare waa kuma? Mise waa Mahdi?
Ma waa adugu waa Farmaajiya Mahdi, way isla socdaan soo maaha. Marka guddoomiyaha guddiga ololaha doorashaduna waa Qoorqoor.
Ya.
Guddoomiyaha guddiga ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo waa Qoorqoor, kana waa guddigii doorashada. Marka kooxdii Farmaajo unbaa meesha isugu timid mooyaane, wax hadda macno ah oo kale iyo wax caqli ah oo ummadda u sheegeen ama wax ay soo kordhiyeen ama waa waxaad og tahay makuu sheegaa wey. Yacni haddana waxay og yihiin bay haddana dadka u sheegayaan inuusan soconaynin. Yacni mas-uuliyad ummadeed iyo hogaamin ummadeed iyo qarankii Soomaaliya in, maxaanku idhaahdaa, nidaamkiisii maamulka ahaa iyo dowladnimadiisii la ilaaliyo kama shaqaynayaane, waa koox iyagu danaysanayo oo waxii loo diray, shaqadii loo diray un qabanaya.
Waay.
Laakiin maaragtay to mid ummada ka Galmudug magaceeda ku hadlahayana waa madaxa ololaha madaxweyne Farmaajo weeyaan. Labadan kale ee, maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareen iyo Guud Laawana, dee iyaguna waa un iska sidoo kale, waa un maaragtay to Qoorqoor bay sii daba yaalaan iyo Cumar Finish. Wax marka la fiiriyo qaabkii ay wax u socdeen hadda ay wax ka bedelahayaan, dee ha u ololeeyaan un Farmaajo oo intay untagaan maaragtay maqaayadaha iyo meelaha maaragtay bulshadu isugu yimaadaan, hala doorto Farmaajo inay dhahaan, taasunbaa muhiim u ah mooyaane, hadda wax kale oo ay soo kordhinayaan iyo wax warkoodan iyo, maxaan ku idhahdaa, to shir jaraa'id ay qabteen iska bedelaya male. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya afar nin oo meel gashay taladeeda hadday gaari karaan, dee talaba tan ma ahaateen.
Soo afartan nin ma haysa taladii marka?
Maya, afar nin oo waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, to aan dan ummadeed iyo dan bulsho aan xataa iyagu dantooda aqoonin.
Afartii marka labaa ka maqan, waa labadaas dan wada.
Maya, labadaasaa dan wadana ma dhahayo, laakiin waxaa dan wada wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed nin Farmaajo u ololeynayo oo taageerayo oo u xusul duubayo oo in la doortaan rabaale danteeda ma wado. Mid le hebel baan rabaa in la doorto oo Farmaajo la ridaan rabaana danteeda ma wado. Waxaa la rabaa danta ummadda Soomaaliyeed inta meel laysugu yimaado. Dalka waa la wada leeyahay, koox gaaru male, koox gaaru ma sheegan karto. Koox gaaru hadday cid ka go-aan gaari karto, naftooda unbay ka go-aan gaari karaan, dalka Soomaaliya kama go-aan gaari karaan. Sidaa daraaddeed wax kaste oo koox ay isu sheegto, waxay Axmed Madoobe iyo maxaanku idhaahdaa to Deni iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre iyo ay isu sheegaan waa koox. Waxay isu sheegaan kuwan kale, maxaanku idhahdaa to Farmaajo iyo Guudlaawe iyo Gareen iyo iyaguna ay isu sheegaanna waa koox kale weeyaan. Marka 4 bilood ka hor hadalkii meeshan aan ka sheegaynay ee lahayn Soomaaliya waxay noqon doontaa, ka soo bixi doonta laba dowladood oo isla eg yaa ka dhismi doonta, kadibna labadaa dowladood baa laysu keeni doonaa. Tii unbay ku socotaa, meel kale oy maraysa male. Farmaajo wixiisa ha walaaqdo, kuwana waxooda ha walaaqdaan, kadib baa laysu keeni. Laakiin ninkii ku dhahaa Farmaajo dan Soomaaliyeed wada ama Qoorqoor baa dan Soomaaliyeed wada, waxa weeyaan waa isaga iska hadlay kaasu.
Aan kusoo noqono shirka maanta Muqdisho ka dhacay, maxaa laga soo saaray?
Dee shirka waxaa laga soo saaray in Farmaajo ay doortaan bes. Waa guddoomiyihii guddiga ololaha doorashada iyo maxaan ku dhaha madaxii doorashada Farmaajo, labadaa nin baa meesha ka hadashay. Ma wax kaley soo saareen? Haddii ay xitaa 1000 qodob soo saareen, wax macno iyo wax miisaan ay leedahay ma jirto, sababto ah waa koox weeyaan, koox iyadu marka danaysanaysa oo danteedii ka dhex aragtay muraayaddii ay isku fiiriyeen. Ma aha yani masiir ummad Soomaaliyeed mana mateli karaan, kamana hadli karaan, kamana doodi karaan. Nin walba gurigiisa ha u sheego wixii isagu la quma.
Waaye. Waaye, aan anigu usha kugu dhufto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu yidhi: Puntland baan tegey, Galmudug baan tegey, Koonfur Galbeed baan tegey, intaas waxaan u wareegayay waxay ahayd in doorasho laisla ogol yahay la helo. Wixii oo dhan maaragtay hal bacaad lagu lisay buu noqday, waxayna ka socon weyday Puntland iyo Jubbaland oo isku xidhan oo maaragtay taakadan maaragtay xadhiggan guntaba furayay.
Furay ha.
Sidaa daraaddeed wakti baa naga lumay, waktigaa intaa ka badan inuu naga lumo diyaar uma nihin. Ummadda Soomaaliyeed in wakti intaa ka badan uu ka lumana diyaar uma yihi. Anoo ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya oo ah madaxii xukuumadda, waxa ay xukuumaddu go'aamisay oon idiin sheegayaa in uuna wakti dambe inaga lumin, waddankana uu doorasho aado, isla markaasina aanu hirgelinno arrimihii doorashooyinka. Miyuu ku khaldan yahay mise wuu ku saxan yahay erga? Muuna ku saxnayn ra-iisul wasaaruhu?
Ma kuma saxsana. Horta ra-iisul wasaaruhu maaha ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha Farmaajo. Haddaaban hadalkaa kuu raaco.
Waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maya, maya. Maya, ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Farmaajo weeyaan. Ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya hadduu yahay, intuu go-aan qaato isaga iyo xukuumaddiisu ay go-aama qaataan iyo maaragtay to tallaabo yuu qaadi lahaa xukuumadeed. Markii meesha uu aadahayna Farmaaja u diray, soo ma garan? Haddana intan
Ra'iisul wasaare walba madaxweynaha soo magacaabo.
Maya, madaxweynuhu ha magacaabo, magacaabis buu kuleeyahay, laakiin maamulku ma leh. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu madax bannaan yahay, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed weeye. Ra-iisul wasaaraha Farmaajo lama yidhaahdo ama ra-iisul wasaaraha hebel lama yidhaahdo.
So adiga
Madaxweynuhu door buu ku leeyahay. Haddii anaaba kulehba oo sharci maaha haddii inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Farmaajo, waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo
Ilaa hadda ra-iisul wasaare qaranka ku maxaad ugu sheegaysaa? Sidaa tahay.
Ya.
Adiga maxaad ugu sheegaysaa?
Maxay?
Ra-iisul wasaaraha Farmaajo.
De waxaan ugu sheegayaa qaabka u shaqaynayo, qaabka u shaqaynayo iyo maaragtay sida uu wax u wado. Yaa ah shaksi shaksi u adeegaya ee shaksi ummad Soomaaliyeed u adeegaya ma aha. Ra-iisul wasaaraha la yidhi intuu soo qoray Twitterka wax ku soo qoray la yidhi ka tir. Ra-iisul wasaaraha aan 2000 ama $5,000 aan saxiixi karin, inta qalankiisa iyo warqadiisa qaato aan $10,000 kala soo bixi karin, maxaan ku dhahay to khasnada dowladda aan kala soo bixi karin.
Dee maxaad lahaa?
Ya.
Maxaad lahaa?
Waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, waa meesha ugu sarreysa dalka Soomaaliya weeyaan, sooma garan? Ee fulinta lacag isagu uuna saxiixin ma bixi karto. Taagaasoy tahay $10,000 kama soo qaadi kara bangiga, soomada garan? Waa in maxaan ku
Laakiin xogaal kama nihin inuu soo bixin karayo.
Anigu xogaal baan ka ahay. Isagoo inta dalbaday loo diiday oo la yidhi niyow isa saar. Soo garan waxaad ka hadlayso.
Adaa xogaal ka
Meesha anaa xogogaal ka ahaa, waa xaqiiq weeyaan.
Waay.
Intuu dalbaday oo yidhi lacag waxaan u baahanahay $170,000 ee ha la iisoo diro, maxaan ku ha la iisoo qaado oo warqadihii wixii yaa la yidhi ma niyo ma shaqaynaysa arrintaas, caadi iska dhig. Yaan la hadlaa, hebel la hadal, haddana hebel la hadal, hebel. Markii dambe la yidhi ma haddii ra-iisul wasaare lacagtaas way badan tahay, qaar dhin war ma lacagta xaggan aan ku bixin, waxay dooniba ha noqoto. Calaa ayati xaal, Ma aha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha horta Farmaajo weeye. Inkasta oo maxaan ku dhahdaa ku habboon yahay guddoomiyaha guddiga doorashada in la yidhaahdo, waana sidii loo soo magacaabay weeyaan. Hadduu marka qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayo, ficiladeedii ha laga arko. Annaga waa ka aragnaa inuu markuu Farmaajo u shaqeynayo ficiladeedii baa noo muuqata. Soomada garan, hadalka qowlka iyo ficilkuna waa kala labo. Qowlka iyo ficilku waa kala labo, ficilkaana xoog badan. Marka hadduu ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed yahay, intuu la yimaado awoodeedii iyo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo dadnimadeedii, ummadda Soomaliyeed ha soo dhex istaago. Soo garan, kuwan uu sheegayo maxaanku idhahdaa Puntland iyo Jubbaland ee uu eedeynayana waa sax. Waxay isku diideen Farmaajo oo la tegey, may Farmaajo ka yeelaan markay isaga ka yeelayaan. Farmaajo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo la doortay oo fagaaro lagu doortay ayay ka diideen, aniga saan raba hala ii yeelo. Intuu tegey bu wuxuu ku yidhi siduu Farmaajo raba u yeela, walaalayaalo oo kaale bahashi maxaan ku idhahdaa, oo waa jecel yahay kursiga 5tan sano haa aan mar kale aan maarata aan cimaamadne ni waxaad sheegaysa laguma jiray dheheen.
Udaaya.
Dhib kale meesha ma yaallo, waa Farmaajo aan dooranno iyo dooran mayno. Qoorqoorna intaasuu ula tegey, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Roblana intaasuu ula tegey, midna wax kale ulama tegin, wax gaara qof oola tegay ma jiraan.
Roblana.
Sidaa daraaddeed wax kasta oo ay koox gaari samayso waxba kama jiraan. Muhiimadda waxay tahay hadduu ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yahay, intuu go-aan geesinimo la qaato, Farmaajo godka lama gelayo, xilka berri buu ka tegi doonaa. Soomaaliya inuusan u horseedin maxaanku idhahdaa to burbur iyo baaba iyo dib u dhaca horle inuuna u horseedine, inuu go-aan geesinimo la qaato u dhaho madaxweyne, dhulkaan dhigaynaa bahasha,
Waay.
dhulkaan dhigaynaa, ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda, iliidkeeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, siyaasiyiinteeda, kuwa damacu kaga jira kursiga, halkaa ha laisla yimaado. Guddigii hore doorashadana meesha ha ka baxo.
Laakiin sida ra-iisul wasaaruhu markuu hadalkan leeyahay, waxaad moodaa in maaragtay uu quus ka istaagay Puntland iyo Jubbaland. Miyaysan ahayn safarro kala duwan buu ku tegay Jubbaland iyo Puntland? Jubbaland muna tegin, laakiin Puntland iyo Galmudug iyo meelo kale uu maaragtay safarro ku tegay. Deni buu la kulmay, waa kii xitaa naanaystu ka soo raacday ee maaragtay ay isfahmi waayeen, maaragtay cashadii maaragtay soo diiday, aad mooddo in isku margadeen. Ra-iisul wasaaruhu xagguu aadaya haddii Farmaajo dhanka kasoo taakaynayo, dhinacana Jubbaland iyo Puntland ka taakaynayaan, xaggee aadaya? Ma inuu iscasilaan?
De maya, shaqada uu leeyahay dastuur bay ku qoran tahay, taa inuu raaco wey. Hadduu shaqadiisa raaco wax dhibaba lama kulmayo.
Shaqadiisii waxay qeexaysaa inuu dalkan doorasho uu geliyo.
Laakiin shaqa aan tiisi ah Soo dalka inuu doorasho geliyo maaha. Dee dalka doorasho ma gelinaya, Farmaajo doorasho u qabanaya hadda. Fiiri, guddigii doorashada hal xabaa lagama bedelin. Aan dhamaysto horta, ikaadi guddigii doorashada ee lagu sheegay in ay maaragtay guddi doorasho yihiin ee maleeshiyaadka isugu jiray laga kala keenay maxaan ku dhahay Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Jawhar laga keenay, waa sidoodii.
Suu marka dalka doorasho u geli karaa?
Soo aan garan. Waxaana guddoomiye u ah maxaan ku dhahay xogayihii xidhiirka dadweynaha iyo warfaafinta ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Soo aan fahmin. Marka ay sidaa tahay, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay qabtaan shaqooyinka maaragtay ay kolba mudan yihiin, laakiin tan doorashada ama qaban karaan, sababtoo ah dad gooni ahay u shaqeynayaan. Askarigii la rabo inuu waardiyaha qabto ee amniga sugo, markuu maxaanku idhahdaa la yidhaahdo orod doorashada aada noogu habboon oon ku aaminsannahay, maxaanku idhahdaa noo soo qabo doorashada, ninkii caqli lihi ma yeelayo. Askari nin soo dirsaday, adiguna askari kalaa dirsanaysa, dee labada askari marka ma isdagaalaanba. Muhiimaddu marka waxay tahay waxa meesha ka socda inuusan waxba ka jirin totaliba, waa un iska rafasho iyo cimri dheeraysi iyo armaha hal sano lagugu daraa, waxan inayna soconaynin. Sida maxaanku idhaahdaa uu wadkiisa u hubaa Farmaajo. Cirkaa weyn miyuu qarsoon yahay? Kama qarsoona Farmaajo inayna waxan soconaynin, laakiin wixiisu waa walaaq. Dowlad iga dambaysa dalkan kama jiraysa weeyaan.
Waay, Rooblaan ka nimaadno, Qoorqoor ka waran hadalladiisii?
Dee Qorqor ololuu ku jiraa, wax macnaha ma laha. Waa nin uu ololeynayo un, wayna dhacdaa, waa caadi. Adigu hadda guddoomiyaha
Ololo markii laga tago, Qoorqoor.
Maya, wax kale oo anugu aan kaga hadlayaahay ama iiga muuqdaahay oo aan ka ahayn olole ma jiro. Labadooduba Farmaajo ay u ololeynayaan. Marka intay tunka saartaan iyagu waa doortaan.
Shirka meeqa qof baa ku jirta? Shirka meeqa qof baa ku jirta?
Maya, de labadan kale waa Finish iyo Cumar Finish iyo soo maaha Lafta Gareen soo maaha.
Ikaadi. Cumar Finish iyo Lafta Gareen. Waa laba mas-uul iyo saddexdan kale aan idhahda labadan kale Iyo Guudlaawe waa shan soo maaha?
iyo Guudlaawe.
Farmaajo ku dar.
Shan, lix.
Lix soo maa?
Aha.
Lixdaa mas-uul ee muuqata waxa ay isla ogol yihiin ee Axmed iyo Deni diidan yihiin muxuu yahay?
Axmed iyo Deni keliya maha hadee, kuwan kale xaggeed uga tagtay?
Kuwe?
Farmaajo soo musharax maaha? Musharaxiinta kale 30 musharax oo nin walba kursiga rabo bur wato yaa meesha jooga. 30kaas iyo labadan markii laysku daro iyo kan iyo intan iyo 30kan kale iyo markii laysku daro, labaduba waa kooxo weeyaan dhammaantood. Mid dan Soomaaliyeed wadaana ma jiro markii xaqiiqda laga hadla. Laakiin anigu waxaan diidayaa shaatigii dowladda in loo isticmaalo si khaldan iyo awooddii dowladda. Ninka la yidhahda Farmaajo awooddii dowladdu si khaldan wuxuu oogu isticmaalayaa laba shaksi oo asal madoorshayaal ah oo wax ay soo kordhinayaan iyo wax ay bedelayaan midna aan jirin. Maxaan ku idhahdaa Xuseen Rooble iyo maxaan ku idhahdaa Qoorqoor waa laba asal madoorshay, midkoodna waxba kuma soo kordhinayo. Mid walba haddii uu wax qabanayo shaqadii loo egmaday ha qabto. Muxuu Farmaajo maaragtay to Farmaajona dad madax bannaan oo aan ahayn kuwan mas-uuliyiinta ah ha u dirsada shaqadan.
Marka ma la is wada haysanaya haddii maaragtay?
Iyadaa la taasaha keenaysa oo ninka la yidhahdo Qoorqoor ma Galmudug buu mas-uul ka yahay mise doorashada Farmaajo mas-uul ka yahay? Maxaa sidiisaba shaqadiisu maxay tahay? Yaa u dirsaday oo yidhi isku soo jiijiid Axmed Madoobe iyo Deni iyo maxaan ku idhahdaa ta Farmaajo? Hadduu arkay horay oogu fashilmay oo uu wanaag ka raadiyey oo uu si fiican horay u maaragtay to yeelay, markuu arkay dadkani inay isu jeedaan iyagu oo waxa isagu uu jecel yahay iyo rabitaankiisa aan laga yeelayn, danihiisa ha raacdo. Maxaa kaga maqan? Jubbaland iyo Puntland baa diiday Farmaajo. Farmaajo isagaa laga rabaa dadkan in uu maxaan ku idhahdaa ama xoog ama xeelad inuu kusoo xareeyo. Intuu duula ha qabsada Garowe iyo maxaan ku idhahdaa Kismaayo, ila waa madaxweyne qaranka Soomaaliya 7da beri oo hadhay, taasaa la gudboon. Laakiin maxaan ku idhahdaa to in dadka lagu maaweeliya anaa sidan ahaa oo way i diideen oo waa maxaan ku idhahdaa keliwaa bay noqdeen oo dowlad baa ii tanaasushay. Dowladdu hadday tanaasushay, hal qodoba oo ay ka tanaasushay dowladdu ninkani ha sheego. Maleeshiyaadkii lagu sheegay doorashadu weli way joogaan. Maxaan ku idhahdaa to waa ciidamo, ma jecli inaan maaragtay ku xadgudbo, ciidamo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka tirsanaa, shaqaalihii dowladda weeye. Xaq bay uleeyihiin inay shaqo qabtaan oo dowladda iyo dalkooda u shaqeeyaan, laakiin ma aha doorasho kuwii qaban lahaa. Doorashada dadka qabta waa la yaqaanaa. Doorashada dad aqoon-yahana, aqoonteeda leh, ehelkeeda ah, dhexdhexaad noqon kara, maxaan ku idhahdaa to mug iyo miisaan ku dhexle bulshada, cadaalad laga filan karo, dadkaasaa qabta doorashada. Laakiin nin qorey maxaan ku idhahdaa to taliye ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo maxaan ku idhahdaa to maxaan ku idhahdaa to hogaamiyihii ciidanka daraawiishta ee maxaan ku idhahdaa to Koonfur Galbeed iyo kii maxaan ku idhahdaa to gobolka Banaadir yaa inta meel la isugu keenay baa waxaa la yidhi waxaa guddoomiye idiin ah hebel Cabdinuur baa guddoomiye idiin ah. Yay marka doorasho u qabani?
Okay, aan ka nimaadna bal waxaasoo dhan. Maanta kulankaasaa dhacay, labadaa mas-uul way hadleen.
Waa guddiga ololaha, guddiga doorashada iyo laba qolo weeyaan, waxa ay yihiin.
Iikaadi, madaxweynaha Galmudug Madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaarihii qaranku way hadleen. Waxay yidhaheen maaragtay wadankii doorashuu aadayaa, doorashaan hirgelinaynaa, waqti dambe nagama lumay. Iikaadi hadda halkaa markay taagan yihiin, ma jiraa wax falcelina oo xagga musharaxiintii iyo ka yimid maaragtay madaxdii kale ee dowlad goboleedyada?
Haa.
Haye, maxaa yimid?
Qoladii musharaxiintii, midowda musharaxiintii yaa iyaguna war soo saaray.
Haye.
Waxay ku dhawaaqeen dee shir deg dega oo laisugu imaanayo aayaha Soomaaliya lagaga tashanayo.
Yaa isugu imanaya?
De cid kasta, ummadda Soomaaliyeed baa isugu imaanaysa.
Mise intoodii midowga ahayd?
Ummadda Soomaaliyeed baa maya isugu imaanaysa, aqoon-yahankeeda, indhergaradkeeda waa laga arrinsanayaa.
Ummadda mas-uulka yihiin waa kuwe?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee iyagu cidnaba mas-uulka ma ahaba. Iyaga waxay u baaqay talada dalka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaalida markay u baaqayaan shirka isugu imanaysa waa kuwe?
Ummadda Soomaaliyeed ee talada iyo hogaaminta dalka xaqa ule waxna kule weeyaan. Horta nimanku hayasin.
Waa run, laakiin hadda
aan kuu sheego horta kuwii talada dalka Farmaajo ku wareejiyey weeyaan, sida xaragada iyo gobonimada iyo geesinimada iyo sharafta leh oogu wareejiyey barqacad ummadda Soomaaliyeed oo wada dhowraysa horta weeyaane. Dad la xaqiri karo ama maarata hoos loo dhigi karo horta maaha.
Haye.
Waa dad maxaan ku idhaahdaa to maantana u qalma mar kale inay dalka hogaamiyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda ka naxaysa yay horta isugu yeedheen.
Haye.
Kuwaasaa tegaya, waa la arrinsanaya. Markii la arrinsado go-aan unbaa kasoo bixi. Marka kuwani iyagu waxay go-aan ku gaadheen soo maaha inay iyagu waxooda walaaqdaan soo maaha? Kuwana waxooday qabsanayaan, ma walaaqanayaan. Ummadda Soomaaliyeed baa isu imaanaysa, talaa meel la dhiganayaa, taladaa meesha la dhigta ayaa lagu meel marayaa.
Marka kuwan hadday walaaqdaan, kuwan maxaa walaaq u
8da January baa walaaqu bilaabanayaa. 8da January meesha lagu gaaro yaa walaaqu bilaabanaya. Marka waxaa weeye
Waaya, haddii marka qoladani hadda doorasho qabtaan, kuwan kale kulan isugu yimaadaan.
War wax doorasho oo la qabanaya ma jirto.
Meesha ka saar doorasha.
Seen doorasho loo qabanaynin?
Adigu haddaad u taqaano haddaad u taqaano koox, ma aha ra-iisul wasaare qaran Xuseen Rooble, ma aha ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaarihii qaranku wuxuu yidhi doorashaan qabanaynaa.
Farmaajo ra-iisul wasaare u yahay, ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed meelaha kaga dhicin, sumcadiisana ha dilin. Qofka ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed qof uma shaqeeyo, ummadiisu u shaqeeyaa. Hadalka suu u yahaa loo dhahaa. Annaga warkii Farmaajo noo sheegay haddaan qaadanayno, mar horaan qaadan lahayn. Ninkan Farmaaja keensaday inuu u shaqeeyo, yuuna u keensaday, shaqadii loo egmadayna wuu hayaa, laakiin qaran Soomaaliyeed uma hayo shaqo. Taasaa xaqiiqa. Hadduu qaran Soomaaliyeed shaqo u hayo, bidhaanteeda iyo ficilkeeda iyo aragtideeda laga arki lahaa.
Jubbaland iyo Puntland iyagu maxay kaga jawaabi doonaan?
Waa kuwaan bay ku gowracan yihiin kale.
Musharaxiinta.
Musharaxiintaas isku maaragtay isku meel meeshii Garowena waa tii la isugu tegay. Garowe hadda wada joogaan sooma?
Kulligood baad Garowe joogaan.
Iyo Garowe jiraan, ha. Marka kolley Meeshay doonaan ba maya, Muqdishoy kolley ku qabsan doonaan saan u malaynayo.
Marka kulanka ma Garowe ku qabsanayaan?
Laakiin hadda meel hadda gaar ma, laakiin in shir la isugu yimaado, ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay aayaheeda. Dalkani mar buu god ku dhacay, mar labaad inuu god ku dhaco maya. Dalkani mar buu god ku dhacay, mar labaad ciddii isku dayda inay god ku rido iyada unbaa ku hungoobi. Soomaaliyana ma aha Eritrea, Soomaaliyana ma aha Eritrea oo kale.
Xalka saxda ah.
Xalka saxa ee aad sheegayso looma jeedaba.
Muxuu yahay? Muxuu yahay?
Wuxuu yahay in talada dalka dhulka la dhigo.
He. Dhulkee la dhigay? Yaa tilmaan.
Dhulka in la dhigo Nin baa xambaarsan dee.
Ha tilmaan.
Waa Farmaajo. Farmaajo xilka intuu soo wareejiyo 8-da February iyadoon la gaadhin, hadhaho Soomaaliya wixii meesha geysta, haddaad i dooranaysaanna mar kale hunguri baa haya. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo laga aqbalahayo iyo indha cadays iyo indha farakagelin iyo ciidan baa Eritrea Eritrea ciidan ii keentay iyo Eritrea.
Laakiin hadda ninkan iikaadi walaalle. Hortii ma dhicin madaxweyne intuu yidhaahdo xilkii wakaase qaata. Waxay madaxweyne walba isagaa doorasho qabta, isagaa haddii laga guulaystana arka, haddii guulaystana arka. Farmaajo suu ku odhan karaa marka xilkii wakaase qaata Soomaaliya? Ilaan isagaa madaxweyne ka doorashada, isagaa xil ka saaran yahay, isagaa maaragtay ummaddan madaxweyne waa.
Farmaajo in la doortana ma uu rabo, in qof kale la doortana ma rabo, dalka inuu dumiyuu rabaa. Xaqiiqdu waa sidaa. Gadaashay may.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay hadalkaasi maanta ka soo yeedhay madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay barbar taagnaayeen mudane Cali Guudlaawe iyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo dabcan ah guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Muhiimaddu waa intaa.
Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.